Khadar Good oo ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV/AIDS maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ka ah, kaasoo ka ku sheegay inuu joojiyeyba guud ahaanba wada shaqayntii komishanka doorashooyinka, islamarkaana uu ka hor yimid go'aankii ay soo saareen shalay toole. Ayaa qoraal kooban oo agaasime Good arrintaasi kaga hadlay waxa uu eedda dusha ka saaray xisbiga ka ah oo uu sheegay inuu gebi ahaanba yahay doorasho diid. Agaasime Khadar Good ayaa waxa uu yidhi: xisbiga ka ah ma aha xisbi diiwaangelin doon ah, balse waa xisbi doorasho diidan. Deegaanada gobolka Hawd iyo Hargeysa diyaar uma aha, ayaa uu yidhi, in 5 sano in ka badan ay ka maqnaadaan golayaasha qaranka. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey agaasime Khadar Good: dalku wuxuu qaaday dariiqii doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirano wuxuu fuliyey ballanqaadkiisii ahaa inaan doorasho dambe wakhtigeeda la dhaafin. Hadalka agaasime Good oo ka tirsan komishanka xakameynta HIV/AIDS ayaa wuxuu kusoo beegmaya mar dhaweyn uu hadlay Cabdideer oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga ka ah, kaasoo sheegay guud ahaanba in ay kansaleen islamarkaana ay joojiyeen wada shaqayntii komishanka doorashooyinka ilaa go'aanka hore ay bedelayaan, isagoo sidoo kalena si weyn u eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay inuu arrintani ka dambeeyo.